Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegaystayaal, halkan waa KNN, ku soo dhowaada qodobada ugu waaweyn. Ra'iisul Wasaare Rooblow maanta ku wajahan magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Ciidamada Puntland iyo kooxa ka ganacsada waxyaabaha maanka dooriya oo xalay iska horimaad uu ku dhex maray xaafado ka tirsan magaalada Gaalkacyo. Dagaal maalintii saddexaad galay una dhexeeya dagaalamayaasha Daacish iyo ciidamada Puntland oo ka socda buuraha gobolka Bari. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle oo ku wajahan degmada Buulo Barde oo muddo goodoon waa Al-Shabaab. Dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo saaka ka qarxay duleedka degmada Doolow ee gobolka Gedo. Qodobada dibadda saaka waxaa ugu waaweyn KNN. Guddoomiyaha aqalka sare ee Heyti oo loo doortay inuu noqdo madaxweynaha ku-meelgaarka waddankaasi. Iyo Daalibaan oo la wareegtay inta badan deegaanada xaduudaha la leh dalka Afganistaan sida Iiraan iyo Jayna.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa subaxnimo Sabtiya, taariikhda ay ku beegan tahay 10-ka bisha toddobaad Luuliya sanadka 2021. Saaka waxaa inoo warramaya waryaheena Xasan Maxamed Aweys.
Waad mahadsantahay Yunis Duraan Cali. Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhawaada dhegeystayaal qodobadaasi oo faahfaahsanna. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta ku wajahan magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, sida warkan uu ku faahfaahinayo war-soo saaraheeni saaka Yunis Duraan Cali.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminaya ayaa saacadaha soo socda ee maanta ku wajahan magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, isagoo haatan ku sugan magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Magaaladan saaka waxaa laga dareemayaa qabanqaabada soo dhoweynta wafdiga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, iyadoona amniga si weyn loo adkeeyey. Boorar lagu xardhay sawirada ra-iisul wasaaraha ayaana la suray bartamaha degmadaas. Socdaalka ra-iisul wasaaraha ayaa la xiriira daadejinta arrimaha doorashada iyo xalinta khilaafka gobolka Gedo, waxaana la filayaa in guddigii heer wasiire ee dib u heshiisiinta inay iyagana tagaan magaaladan, waxaana halkaasi lagu wadaa in la geeyey ciidamo ka tirsan booliiska AMISOM iyo kuwa dowladda, sida uu dhigayay heshiiskii doorashada ee lagu gaaray magaalada Muqdisho. Garbaharey ayaa ka mid ah goobaha loo aasiyey inay ka dhacaan doorashooyinka Soomaaliya, iyadoona haatan ay socdaan dadaallo ku aadan sidii loo dhammayn lahaa tabashooyinka ka dhex jira dadka dega gobolka Gedo iyo maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyey madaxweyne Axmed Madoobe. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo gaaray Arbacadii magaalada Kismaayo ayaa habeeno ka hor magaalada Kismaayo kula kulmay xubno ka tirsan golaha wasiirada Jubbaland, xildhibaanada heer dowlad goboleed, madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Maxamuud Sayid Aadan iyo siyaasiyiinta ku matala gobolka Gedo dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaana uu kala hadlay doorka ay ku leeyihiin dib u heshiisiinta Jubbaland iyo dhammaystirka hanaanka doorasho ee Jubbaland, gaar ahaan kuraasta deegaan doorashadu ay tahay magaalada Garbaharey. Guddoomiyaha degmada Garbaharey Xasan Sheekh Cilmi ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha ay ka wada hadli doonaan khilaafka u dhexeeya reer Gedo iyo maamulka Jubbaland.
Maayarka la bedelayana aniga weeye, waxaan u tanaasulayna dalka iyo dadka ummadda Soomaaliyeedna aniga weeye, Xasan Sheekh Cilmi ah, maadaama arrintaas saas uu ahaa oo ku dhacay 17-kii Sebtembar 2020-kii. Arrintaa processkeeda waxa weeye noocyo badan bay soo martay, wax badan oo hadda weyn oo nuxur ay naga bedelaysana male. Annagu waxaa weeye arrinta xulashada dee communitiga iyo bulshada rayidka ayay qusaysay, ayaga ayaa u fadhiyo, ayagoona kolley dee waxay soo gudbiyeen iyo qaabka wax usoo gudbiyeen kolley waad maqashaan umalay. Aniga horta waxa meeshaana ka raadinayay oo qancina ma jirin. Ujeedada aan ku qancay waxa ahayd maadaama doorashadu inay ay dhacdo xilligii loogu talagalay, in markaasi ay diideen ninka la yidhaahdo Deni iyo Axmed Madoobe iyo kuwo kale oo dowlado kale oo dabada ka taagan, maadaama aan fiiriyey dhibka ay Soomaaliya ku jirto iyo nidaamka dawliga ah inuusan lumin iyo aayaha maaragtay ummadda Soomaaliyeed baan aniga u tanaasulay. Wax darajo ah iyo wax qancina ah aniga labadaasba kama fakerin. Ujeedada waxaan aan aniga u tanaasulay Soomaaliya systemka u muuqdo inaysan hadda la mid ahayn waqtiyadii hore oo lasoo dhaafay, ay tahay in ummadda Soomaaliyeed oo ku kala baahsan aafaha macnaha dunida inay isu imaadaan oo Soomaaliya ay hadda ay maaragtay cifanayso oo ay marayso inay gurguurid ay ku jirto, ay rabto inay dib u istaagto. Arrintaas ayaan aniga u tanaasulay.
Shalay Garbaharey waxaa gaaray wafdi hordhac u ah ra-iisul wasaaraha, waxaana ka mid ah qayb ka mid ah ilaaladiisa gaarka ah iyo odayaal dhaqan.
Ciidamada Puntland iyo kooxo ka ganacsada waxyaabaha maanka dooriya ayaa xalay iska horimaad uu ku dhex maray xaafado ka tirsan magaalada Gaalkacyo. Liibaan Cajiib Xaaji ayaa warkan inoo soo diray.
Howlgal xalay sakhdi dhexe ee ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Puntland ay ka fuliyeen goob lagu iibiyo waxyaabaha maanka dooriya ayaa waxay kusoo qabteen qaar ka mid a raggii ku hodanaa iibinta waxyaabahaasi maanka dooriya sida qamriga iyo xashiishka iyo agabyo kale. Ciidamada ayaa intii howlgalka ay ku jireen ayaa waxa ay rasaas ay kala kulmeen kooxdii ku sugneed halka lagu iibinayay waxyaabaha maanka dooriya, taasoo sababtay in rasaas xoogan ay isweydaarsadaan labada dhinac. Israsaaseynta labada dhinac ayaa la sheegayaa inaysan jirin wax khasaara oo ka dhashay, sida ay xaqiijiyeen dad goobjoogayaal oo la hadlay Raadiyaha Kulmiye. Sarkaal ka tirsan ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Puntland oo la hadlay Raadiyaha Kulmiye saake ayaa sheegay in ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Puntland ay howlgallo ay ka sameeyeen agagaarka Hotel Africa ee magaalada Gaalkacyo, islamarkaana ay kusoo qabteen qamri badan oo lagu dhex iibinayay gudaha magaalada Gaalkacyo, isagoona intaasi ku daray in howlgalkan uu qayb ka yahay howlgallo lagula dagaalamayo waxyaabaha maanka dooriya, maadaama muddooyinkii ugu dambeysay shacabka ku nool magaalada Gaalkacyo ay ka cabanayeen kooxo isticmaala waxyaabaha maanka dooriya, islamarkaana dhibaatooyin kala duwan ay kala kulmaan shacabka. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Mudug ayaa horey u sheegay inay ka go-an tahay in magaalada Gaalkacyo laga sifeeyo waxyaabaha maanka dooriya sida qamriga iyo xashiishka oo dhibaato weyn ay ku qabaan shacabka ku nool magaalada Gaalkacyo. Howlgalka ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Puntland ay ka sameeyeen agagaarka Hotel Africa ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli muddooyinkii ugu dambeysay kooxaha isticmaala waxyaabaha maanka dooriya ay xilliyada habeenkii ay isweydaarsadaan rasaas xoogan, taa oo qalqal ku abuurtay shacabka ku nool magaalada Gaalkacyo. Libn Cajiib Xaaji, Raadiyo Kulmiye, Gaalkacyo.
Dagaal maalintii saddexaada galay una dhexeeya dagaalamayaasha Daacish iyo ciidamada gobolka Bari. Xanad Maxamed Karaama ayaa faahfaahinaya warkan.
Dagaal maalintiisii saddexaad galay una dhexeeya ciidamada Puntland iyo dagaalamayaasha Daacish ayaa ka socda buuraha ku yaala gobolka Bari, si gaara buuraleda Calmiskaad ee gobolka Bari. Howlgalkan oo Khamiistii bilowday, sida aan wararka ku heleyno, ayaa xooggiisa ka socda buuraleda Dhamancado, Huul Caanood iyo Toga Iil Cameera oo ka tirsan Calmiskaad, halkaasoo dhufeys u ahayd dagaalamayaasha Daacish. Saraakiisha ciidamada Puntland oo la hadlay warbaahinta ayaa sheeganaya in dhammaan deegaanadaasi laga qabsaday kooxda Daacish, islamarkaana laga dilay xubno badan oo gaaraya 20 meeyo, halka qaar kalena maxaabiis ahaan looga qabtay, walow Puntland ay ka gaabsatay khasaaraha dhankooda dagaalka ka soo gaaray. Sidoo kale saraakiisha ayaa xaqiijiyey inay gacanta ku dhigeen hub iyo saanad fara badan oo keed u ahaa Daacish, kadib markii laga qabsaday saldhigyo kala duwan Daacish. Cabdiraxmaan Jaamac Maxamed oo ka mid ah saraakiisha howlgalka wadda ayaa sidan sheegay.
Ciidamada meelo badan oo cadowga ku dhimaalaysanay bay ka burburiyeen, sahaydii iyo wixii yaalan ay ka qabteen, ilaa iyo afar goobood, shan goobood bay kala wareegeen. Dhankooda maxaabiisna waa laga hayaa, dhimasho badanna waa leeyihiin, wayna kala farxadeen oo hadda meel yidhaha Holcaanood bay fircadkooda marayaa, ciidankuna waa ku raad joogaa. Tirada maxaabiista iyo dhimashadooda iyo khasaarada gaartay ee rasmiga iyo meelaha laga qabtay waxaanu soo gudbin doonaa haddii Ilahay nala wadaagi doonaa markii howlgalkaanu soo afto. Fikraddu waxay imaanaysaa markii qorigaa la sifeeyo in dadka laga wacyigeliyo, laakiin inta qori ay haystaan waxay noqonaysaa in qorigaa lagu soo afjaro.
Inta badan buuraha ku hareeraysan gobolka Bari ayaa waxaa ku xoogan dagaalamayaasha Daacish iyo Al-Shabaab.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle ayaa ku wajahan degmada Buulaburde oo muddo go'doon u ah dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa waxaa la filayaa in maanta oo Sabti ah in ay tagaan degmada Buulaburde ee gobolka Hiiraan. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle waxaa socdaalkan ku heliya wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan Hirshabelle, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan iyo sidoo kale saraakiil ciidan. Waxaa ujeedka safarkoodii lagu sheegay xarig jarka taliska qaybta 27aad ee degmada Buulaburde oo ay ka daafuri doonaan, kaasoo dhowaan halkaasi laga dhisay. Degmada Buulaburde ayaa in muddaa u goodoonsan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Waxaa halkaas kusoo laalaabtay dagaalada u dhexeeya ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab. Waxaana ujeedka safarka madaxweyne ku-xigeenka degmadan uu kusoo aadaya iyadoo dhowaan halkaasi uu dagaal uu ku dhex maray maleeshiyada macawisleyda iyo ciidanka booliska. Gobolka Gedo haddii aynu fiirino, wararka naga soo gaaraya deegaan 17 kilomitir u jira degmada Dolow ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in ay ku dagaalamayaan saakay maleeshiya beeleedyo isku haysta dhul. Wararka ayaa tilmaamaya in dagaalkan saaki uu dib uga qaraxay deegaankaasi oo 17 kilomitir u jira degmada Dolow. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayay ahayd labadan maleeshiyo oo ku dagaalamay deegaankaasi, waxaana ay iska dileen ku dhowaad 10 qof. Wixii kusoo kordha ee khasaare dagaalka saaka socda wararkeena iyo dambe ayaad ku dhegeysan doontaan. Warka subax ayaad ka dhegeysanaysaan idaacadda Kulmiye. Wararkii dibadda ayaad goordhow maqli doontaan.
Warshadda isbuunyada Dubay kaalayo u doono joodariyadii u dambeeyo hurdada kuugu baxayso.
Golaha sanadka ee dalka Haiti ayaa u magacaabay guddoomiyaha aqalka sanadka ee waddankaasi Haiti in uu noqdo madaxweynaha kumeel gaarka ee dalka Haiti. Golaha odayaasha ee dalkaasi Haiti ayaa u doortay guddoomiyaha aqalka sare ee waddankaasi Haiti in uu noqdo madaxweynaha kumeel gaarka ee dalkaasi. Warbaahinta maxalliga ayaa sheegaysa in Joseph Lambert uu noqon doono madaxweynaha kumeel gaarka ee Haiti kadib wixii ka dambeeyey khaarijintii madaxweyne Jovenel Moise. Lambert ayaa waxaa lagu dhaarin doonaa dastuurka waddankaasi isagoo hortegaya baarlamaanka, waxaana cod aqlabiyada ay uga codeeyeen golaha odayaasha in uu noqdo madaxweynaha kumeel gaarka jimcihii lasoo dhaafay. Tiro dhowr ah axsaabta siyaasadda ayaa waxa ay u codeeyeen ama ay ku baaqeenba in Joseph Lambert uu noqdo madaxweynaha kumeel gaarka ee Haiti. Dhinacyo Haiti wararka kale eenu ka helin waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha kumeel gaarka ee howsha dowladda sii wada in uu ugu baaqay Qaramada Midoobay in ciidamo loo soo diro u waddankaasi Haiti si nabadgelyada ay u xaqiijiyaan. Ra-iisul wasaaraha xafiiska ra-iisul wasaaraha Haiti ayaa warqad furan waxa uu u diray Qaramada Midoobey uu ku dalbanayo ciidamo ka socda Qaramada Midoobay in la geeyo u waddankaasi kadib wixii ka dambeeyey khaarijintii madaxweynihii waddankaasi Jovenel Moise oo koox hubaysan ay gudaha gurigiisa ay ugu galeen. Waxaana ciidamadaasi ay ka qayb qaadan doonaan ayaa la yidhi xasilinta iyo nabadgelyada waddankaasi Haiti, balse arrintan ayay Qaramada Midoobey tilmaantay in ay darsi doontana loona baahan yahay ogolaashiyaha golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Dhinacyo Afghanistan haddii aynu fiirino, kooxda Daalibaan Afghanistan ayaa la wareegtay inta badan soodinta ay dowladda Afghanistan ay la wadaagto wadamada Iiraan, China iyo sidoo kale Tajikistan. Mas-uuliyiinta Daalibaan waxa ay sheegeen in maranada xuduudda ah ee Iiraan iyo Turkmenistan ay la wadaagto Afghanistan in weerar guud amaba ay la wareegeen kooxda Daalibaan iyada oo dagaal uusan dhicin. Waqooyiga waddankaasi Afghanistan ayaa la tilmaamayaa in hadda 85% ay dhaqdhaqaaqu ay sheegteen inay gacanta ay ku hayaan. Iiraan dhinaca xuduudda ay la leedahay Afghanistan waxay dowladda Afghanistan ay ka heli jirtay lacago badan oo gaaraya ilaa iyo 20 milyan oo dollarka Mareykanka. Calankii Daalibaan ee dhinacii xadka ka taagnaa ayay Daalibaan ay ka siibeen, waxaana la tilmaamayaa in iyada oo uusan dagaal dhicin in ay la wareegeen xadadka ay Afghanistan ay la wadaagto wadamada Turkmenistan, China iyo sidoo kale dalkaasi Iiraan. Warkeenii saaka waa nagaynta.